Hadba waxaan noqonaynaa asluubay wixii annaga aan iska dhigno yaan noqonaynaa. Si gaara waxaan ugu sii weli mahadcelintaas kow inaan ka dhigaan rabay, hilmaan hadalku ma jiro. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa ciidamo jooga Dhuusamareeb, maantana taliyahoodana Xaradheeru ku suganya, tiradoodana waa 30 qof. Lacagtii ugu horraysay oo lacagtaana oo la soo diro fadhi soo diray noqdeen. Aadaan ugu mahadcelinaya. Waxa yeelaayana sarkaalka jooga waaye. Haddaan howlaha naga qabsanno, guryaha naga dhisanno, dayactiranno, waxa naga hadlaysan aan isku talagalno oo baahidannada aan daboolno, waxaan noqonaynaa kuwa ciidamada ugu fiican baan noqonaynaa. Kooxaha fanka oo dalka ka jira kooxdanadaa ugu fiican. Magacaas waxaa keenay Onkod iyo Baanto. Ciidanka kalena inay fiicnadu keenaan aan ku xisaabtamayna haddii Ilaahay yidhaah. Waxaan samaynaynaa marka maalintii ra'yigaan aan soo qaadaynay dad yaraan ku soo qaadnay, war inaan lacag yar iska goyno oo gurigaan ku dhisanno, ku dayactiranno, oo qarax galay, oo gurigu qarax galay. Waxbaan ka qabanay markaan joognay gurigaas korkiisa, waan samaynay, waxbaan hagaajinay, laamigii baan saarnay, waa hagaajinay. Waatuu qarax galay oo xaaladdu isyar bedeshay. Wax kasta oo aad ku dhaqaaqdo oo wanaaga waa kuu suuroobaya, wax kastaoo xumaan ah ma wada suuroobayso. Maanta waxaan caddaynayaa, horan aanu caddeeyey, ciidanka asluubta, ciidamada dalka ka jira inay ayaga ugu fiican yihiin, ayaga inay ugu fiican yihiin. Waxaa caddaynayso markhaati ah maanta waxa aad yacni ku kacdeen oo inta la idin weydiiyey aad qaadateen oo hortannada yaalla, taasaa caddaynaysa dad wanaagsan oo aan xumi ogolayn oo wanaag ogol inaad tihiin, taasaa caddaynaysa. Marka si aan kuwaan sidii maxay ahayd aanan hadda aan sheegaya lainkugu riixin, waxaan rabnaa 4 askari oy midu gabar tahay, gabar laba xidigle, isbitoora iyo askari dablaa. Soo afar maaha yaa afar noocaasood aaminsantihiin inaad soo saartaan oo lacagtaan gurigaan ku dhisto. Waa inay yihiin micnaha dhismaha, waa inay wax ka yaqaanaan. Hoggaan dhismaan leenahay, hoggaanka dhismaha shaqaynaya. Xaaladdaba sidaana ku dhammaato, guriganaga saasaan ku dhisan. Xafladdan tan noogu xigaysa waxay noqon doontaa maalinta guriga uu dhammaado, yaan halkan geel iyo ari iyo xoolo ku qalan doonaa. Hoggaanadii oo dhan iyo onkodoo dhanna imaan doonta iyo baando ayaan laba beri ku faystayn doonaa haddii Ilaahay yidhaah.